Ani hadda ijeeda waan xanuunsanahay, ma fahantaa mena? Aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka, nin Facebook ku qaraabanayo jiro, magacii ku qaraabanayo, dad badan oo qurbaha joogaan lacag u direen. Dadkaas qurbahan waxaan dhihi lahaa handicapaatin, sababta adduunku waa horumaray, kaamirada aa fur leedahay.
Magaciisu waa Iile Cabdulaahi Nuune, waana mid ka mid ah fanaaniinta xagga fanka loogu jecel yahay. Iile waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxa uu ku guda jiraa nolol qurux badan oo isagu ku qanacsan yahay, islamarkaana farxad ay ku laran tahay. Laakiinse muuqaal caawa iska soo duubay fanaanka ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladuu la kulmay. Waxa uu yidhi fanaankan: waxaa jira shaqsi ku qaraabanaya magacayga, kaasoo bulshada ku xiran isaga, islamarkaana ahaanta ugu soo biiray magacayga, bulshadaasoo u gudbinayo fariin la xiriirta inaan xanuunsanahay, sidaa daraaddeedna la ii soo diri kara lacagtaan u baahanahay. Shakhsiyaad kala duwan oo shakhsigaas uu la xiriiray ayaa waxay u soo direen lacago, waana dad ku nool qurbaha kuwa soo diray lacagta. Sidaas waxaa yidhi fanaanka Iile Cabdulaahi Nuune. Iilo wejigiisa laga dheehan karo murugo xooggan, islamarkaana dareemaya xaaladan wanaagsaneyn, ayaa waxa uu yidhi: dadka ku nool qurbaha iyagoon waxba aan hubsanaya iska soo diraan lacagaha. Hadda lacag lagu qaraabanaya magaceyga ayay ku soo direen shakhsi kale oo aan aniga ahayn. Aniga waan xanuunsanahay, laakiinse aadanaha ama dad kale uma bandhigta xaaladeeda. Keliya xaaladeeda waxaan u bandhigta Allah. Mana jirto hadda duruuf iyo xaalad igu qasbaysa in dadka aan gacan horsado, waa sida uu yidhi fanaankan. Iile ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana uu soo bandhigay sheekooyin dhex maray dad la soo xiriiray qofka magaciisa ku qaraabanaya, waxaana qofka magaciisa ku qaraabanaya qof waliba uu kala xiriirayaa qeybta Messengerka, isagoo tilmaamay inuu yahay fanaanka Iile Yare, sidaa daraaddeed uu u baahan yahay caawin. Iile waxa uu sheegay hadda in aad uu xanuunsan yahay, laakiinse xaaladiisa uusan soo bandhigin, balse qof xaaladiisa ku qaraabanaya hadda uu jiro. Haa, ciwaano been ayay samaysteen, sidaa daraaddeed magaceyga ayay ku qorteen, bulshadana way iska aaminayaan, waxay u maleeyaan aniga inaan ahay. Fadlan ka feejignaada, aniga ma ihi. Kala garta dadka, xitaa qofka haddii aad aqoonsan weyso ama aad aamini weyso, waxaad samayn kartaa video call ku wac, ogow qofka uu yahay ruuxaad wax u dirayso.